Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xulka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirar gooni gooni ah oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cidda ay u dhexeeyaan iyo waxa looga hadlayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo lagu soo warramayo in lagu cadaadinayo aqoonsiga Somaliland iyo garab istaag xoogan oo uu u muujiyo maamulkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kulamo ka furmay magaalada Garowe ee dowlad goboleedkaasi Puntland, Jubbaland oo iyadana war cusub ka soo saartay howlgallo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe, Gedo oo arrimo cusub ay ka soo kordheen mar kale oo halkaas laga cabsi qabo inay ku hardamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa ka bilowday dhaqangalka shir la doonayo in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan shirkii golaha guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira, kuwaas oo la filayo in 20-ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee isla bishan uu uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar ah la qaatay golaha samata bixinta mucaaradka hogaamiyahooda ugu sarreeya, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas oo looga hadlay xalinta khilaafaadka siyaasiga ah ee xilligan ka dhex jira saamiilyada siyaasadeed ee dalka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dagaal arrimaha dibadda ay ku jirto, taas oo dhowaan ka timid Israel. Waxaa sidoo kale la werinayaa in kulamadaas ay gogol xaar u yihiin qabsoomidda shirweyne la filayo inay isugu yimaadaan saamiilyada siyaasadeed ee dalka, iyadoo si gaar ah la filayo in loogu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntlandna waxaa ka dhacay shir gaar ah oo ay wada yeesheen guddigii farsamo ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn uga hadlaya sidoo kalena gorofeynaya laba qodob oo ah qodobka lixaad ee war-saxaafadeedkii dhowaan ka soo baxay golaha iyo qodobka toddobaad, kuwaas oo kala sheegayey in 20-ka Janaayo muddo ku eg amaba ku siman la qabto shirweyne ay isugu yimaadaan saamiilyada siyaasadeed, halka qodobka toddobaadna uu tilmaamayey haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqaasi ka dhiga adeego in golahu ay aadi doonaan dowlad kumeel gaar ah oo looga baxayo firaaqa dastuuriga ah ee xilligaasi dalka uu geli karo. Laakiin arrimahaasi oo idil lama oga waxa ay ka dhihi doonaan iyo war-saxaafadeedka rasmiga ah ee ay ka soo saari doonaan, maadaama laga dhowr sugayo in war-saxaafadeed ay ka soo saaraan kulamadaasi. Isla Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in lagu cadaadinayo aqoonsi iyo garab istaag rasmi ah oo uu u muujiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo dhowaan aqoonsi aanan rasmi ahayn ka helay Israel oo xilligan dagaal xoogan ay kula jirto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Markii ay soo shaacbaxeen aqoonsi beenaadkaas iyo sidoo kale wixii ku salaysnaaba, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo adag oo ku aadan ka hortagga wax walba oo lagu carqaladeynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo dhalisay in senataro ka soo jeeda Puntland, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matala, kulan gaar ah ay la qaateen madaxweyne Deni, sidoo kalena u sheegeen inay muhiim tahay inuu garab istaago Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loogu dhigo. Waa sida aan xogta ku helnay iyo sidoo kale ilo muhiim ah oo wargal ah oo iyagana ka warhayey arrintan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo isdaba joog ah oo ay wadaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa la werinayaa in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey koox ka tirsaneyd Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnayd. Waxaa la werinayaa in halka lagu magacaabo Hargeysa Yarey daqiiqadihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen howlgallo ballaaran oo Shabaabka looga qabsaday hub iyo sanad ciidan, sidoo kalena khasaare dhimasho iyo dhaawacaba uu ka soo gaaray iska hor imaad halkaasi ku dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee garabka u ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale howlgallada dhinaca dhulka waxaa weheliya oo barbar socda dhinaca cirka oo iyagana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marba marka kasii dambeysa goobaha muhiimka ah ee loo arko in Shabaabku ay ku shiri karaan hogaamiyayaashooda bartilmaameed xoogan ka dhiganaya, halkaas oo dagaallo iyo duqeymo toos ah oo dhacay Jilib khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxdii Shabaab ku ahayd. Wasaaradda gaashaandhigana ay sheegtay in 15 dagaalame oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu qaarijiyey howlgal dhinaca cirka ah iyo mid dhulka ah oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladdu iyo saaxiibada caalamiga ah uu ka dhacay Gedo. Dowlad goboleedkaas, gaar ahaan gobolkaasi Gedo, waxaa la werinayaa in xaalad halis ah ay ka taagan tahay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn isu soo tarayeen dilalka loo geysanayo dadka biramageedada ah oo ay ugu horeeyaan haweenka, caruurta iyo odayaasha dhaqanka ee qaarkood la tilmaamay inay halkaasi dhaliilo xoogan ugu jeedinayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiishooda ku sugan gobolkaasi Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay, Allaha u naxariistee, waxaa la dilay Maxamuud Maxamed Dulmidiid Oday Soomaaliyeed, sidoo kalena dadka deegaanka ay sheegeen inuu ganacsade ahaa, sidoo kalena la ogeyn cidda dishay, laakiin dable hubaysan salaadii maqrib kadib saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen gudaha magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda Beled Xaawo ayaa kasii daraysa. Xuduudda Mandheera iyo Beled Xaabana waxaa dhowaan lagu dilay saddex askari oo booliis ah oo ragga dilay la sheegay in gacanta lagu soo dhigay oo xilligan ay ku socdaan baaritaano, sidoo kalena la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadaha loo haysto. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa tilmaamay in la maxkamadeyn doono Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa ee laga soo qabtay gudaha waddankaasi Venezuela, kadib markii hanjabaado dhowr ah uu madaxweyne Maduro u jeediyey Trump, taasi oo ugu dambeyn keentay in Trump uu qaato go-aan ah weerarka Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, oo la tilmaamay in howlgalkii dhacay ay ka qayb qaateen cutubka ciidan ee loogu magacdaray Delta Force, oo inta badan ku howlgala amarka madaxweyne Trump iyo sidoo kale meelaha halista ahna ka howlgala. Trump ayaa u muuqda xilligan inuu hanjabado kale u jeedinayo Mexico iyo meelo kale oo ay ka mid tahay ama waddamo kale oo ay ka mid tahay Colombia, oo iyagana looga digay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay ku taageeri karaan xulafada aanan ahayn kuwa Maraykanka ee weliba sida weyn uga soo horjeeda. Guud ahaan, saaxiibayaal, xulka maanta waa eega intaas.